Jaakadan keliya adnaa soo dhiibtay, waa qaali, $2,000 waay. Waxay tiri Black Mamba nin u qalmo waay. Naagaa qolkeeda korin, naagaan isla kaftamin, naagaa keliya ka cays dhihin, adna daraaddeed lee dilaya. Naagaa meesha 24/7 sameecado wato, wax ma soo galaan, libaax kuma dhaco, shaashada lagama qurxiyo. Haddii caadi u aragto naagahaas oo Snapchat kala sheekaysato, walaa adaa ka naxayo. Iskuma dadaalaan. Qofka bini'aadamka waxaa la rabaa naagta waa inay sharfan tahay, laandheeree karto ee buuqooda wadato. England show ilaan ku dhaarfiin laba yaardi eed naagtan, naag weyn eed England show. Hadda Ingiriiska haddaa ku aragto waaba dhaylabo. Ayadii Kin Jaamac England show waa qaadanaysaa, waa dhaylo. Ma aqaan ma jiimay tagtay. Waxaan anaa istaaga ka dhacayo, istaag anaa ka dhacayo. Marka gabar Soomaaliyeed waxaan rabaa meeshaan, gabar walbo Soomaaliyeed, naagaa meeshaan sameecado wato iska caytama for no reason, nacamleeya oo boorso sido, waa jira qabiil. Naagtaa markaa caadi u aragtana foolxuma ayadaa dhashay, waa ka orday. Wallah naagaa qabaysanaa meesha jiro, dhafar dilo, habeenkii gym aadaynin, isku dadaalaynin oo isheeg markaa aragta xataa dhihi kara xataa maasha Allah, war qofkii waa shidantaa saan waa. Wallahi reer dhan iyo Black Man bay noqotay. Shalay waa ka hadlay topigan, sheegi karin aa ka daba tegey. Waxaa la dhahaa Black Mamba arrin kaloo wataa saan waa kan waa sacadkan khataata badan yihiin. Wax la karkarinaayo iyo sometimes wax loo dhimanayo ma fahmayaan. Wax ma tara waay. This fucking problem kani aan ka hadlayo, noloshii sida hore ma ahan. Wallahi aan ku dhaha, wallahi aamina, aniga markaasaan u sheekeynaya aa aragto, fiiri jaakadan keliya adnaa soo dhiibtay, waa qaali, $2,000 waay. Waxay tiri Black Mamba nin u qalmo waay. Fiiri, waa la qadiyaa. Ayaan hore marka waxaa dhacday qolka adno aa leegu arkay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, hadalkan duubo, hadalkan duubta. Adna gabdhe is hayeen way jiraan oo aaladdan isku hayeen oo adna ay ka guulaysatay, ma fahamte? Marka dhibka jira wuxuu yahay, anigu nin ragaa waa wax walba u adkaysan karaa. Naagaa qolkeeda korin, naagaan isla kaftamin, naagaa keliya ka cays dhihin, adna daraaddeed lee dilooyaa, adna daraaddeed aa lee dilooyaa. Waa hadda u sheega, guriga qolka way joogtaa, ma baxdo. Naagta block isaari karto, tii remove dhihi karto, tii waa arkay, wax badan arkay. Shakiiro ku salaama ma dhiigi adno iyo Queen Fuusta iyo Haldhaa iyo Shakiiro iyo gabadha sad soo galaysa iyo asxaabta kale team Black Mama, Natashaadaas iyo Ayaan Dior iyo Soyso iyo gabdho badan meeshaan aniga waxaa jiro aa ka kaftaminoo baraha cuno baraha waxay ku leeyihiin Black khataatadiisa badan. Wallah siiba adna waxay tiri Black Mama maal shalay waxay igala hadashay, wallahi qodob bilcaadda ka loola hadlay. Waxay tiri Black imow, business ku abuura, hal abuuran ku abuuraa, meelay ii wadaa. Aniga waxbay iga dhex aragtay gabadha adna. She's very smart, qof business woman waaye. Aniga qofka markuu horuu socdo waa riixa, horuu socaa le, keep going, dabkaaga iskugu dabrida, jabi degan ka leela. Meesha naagaa xiiqay, naagaa meesha 24/7 sameecado wato, wax ma soo galaan, libaax kuma dhaco, shaashada lagama qurxiyo. Haddii caadi u aragto naagahaas oo Snapchat kala sheekaysato, walaa adaa ka naxayo. Iskuma dadaalaan. Qofka bini'aadamka waxaa la rabaa naagta waa inay sharfan tahay, laandheeree karto ee buuqooda wadato. England show ilaan ku dhaarfiin laba yaardi eed naagtan, naag weyn eed England show. Hadda Ingiriiska haddaa ku aragto waaba dhaylabo. Ayadii Kin Jaamac England show waa qaadanaysaa, waa dhaylo. Ma aqaan ma jiimay tagtay. Waxaan war waan wareeriyey naagaha, walaa way wareeriyey naagahan. Aniga weydiiye naagta caadi markaa ula hadasho waxaa la rabaa inay sideeda ahaa karto. 9 kilo makeup caadi markaa la Snapchatka aad la tagto, filterka aad tagto, adna isdeji, yaaha soo qoran isdeji. Hanta naag Dhulbaanta, naag majartanaata, haddii naag la amaano maaha, yaaha soo qoran, runta lagu sheegayay. Waxaa qofka walba aniga meeshuu ii joogay, maqaamku ii joogo waa aqaan. Yaa soo qoraysa maseer sno easy dhibkaas haysta moogta, waa lagu faaninayaa businesskaaga, dadka laga dhaadhicinayo. Sug, England show maalin hore ismaqlan, waa la dhalaalaaba. Dhalaal haddaa maqashay waa la dhalaalaaba. Gabadhii ma aqaan ma jiimay tagtay, ma waalidkeeda u duceeyey. Ee fiiri, baby la soo qoraa. This what I'm talking about. Daaw falay baa lagugu jiraa. Macnaha Black Mamba dhaqaaqin waay, ha dhaqaaqin, waa lagu dabraa meeshaan. Baby lagu soo qoraa, amisio landere, waa lagu daaweynaa. Natasha aniga ayada wardhiila iskala imaanay, adduunkay jeceshahay, laakiin ma sheegi karto. Problemka jira waxaa waaye qolaa kugu arkay way kaa dhaansanay. War Black Mamba ma iga dhaaftid, aniga saan waqti kuma haya. Aabe ii sheegaane naa kaa bannaan baxaysuu yiri, naa ku dhays waqti kuma hayo, naa ku dhays GB aa tahay. Ee ii sheeg markaa aroosta naaga kaa bannaan baxayo.
Waxaas oo dhan ku jecel yihiin uu yidhi. Naaga commentiga ka suuroonayo ee ii sheeg, naaga repost ku tahay, waxaan oo dhan ku jecel yihiin uu yidhi. Wiilkaygu isha bilaadiga ilaah kaa qabto. Aniga weydiiyo, anaa soo jaba, aniga kuma dhalno, aabe ay dhahaan. Sometimes waa la sheekaysta odaga buu adna way taqaanaa odaga. Hal habeenaa la hadashay, dhulka isku garaacday. Maya, balaaga aabihiisaa ka daran. Aniga waa aragtay laag aabihi haddaa aragtaan kaftan asaa dhalay. Wuxuu yidhi marka dadkan isku wad, wiilkaygu isku wad, Soomaali adaa ka mas-uula, Hawiye adaa ka mas-uula, laandheeray buuqaaga abuuro, jawi degan. England show Ingiriiska haddaa arko, wallaahi kula dhulkan anaa istaaga ka dhacayo, istaag anaa ka dhacayo. Marka gabar Soomaaliyeed waxaan rabaa meeshaan, gabar walboo Soomaaliyeed, naagaa meeshaan sameecado wato iska caytama for no reason, nacamleeya oo boorso sido, ah, waa jira qabiil ah. Naagtaa markaa caadi u aragtana foolxuma ayadaa dhashay, waa ka orday wallah. Naagaa qabaysana meesha jiro, dhafar dilo, habeenkii gym aadaynin, isku dadaalaynin oo isheeg markaa aragta xataa dhihi kara xataa maasha Allah, war qofkii waa shidantaa saan waa wallahi dhagaahada lagama waa lagu daaweynaa. Siiba nimankaa Dhulbaantaa, England waa Dhulbaanta, waa Dhulbaanta. Dhulbaanta haddaa aragta daawo ayaa faleen baa lagugu sura. Ayaga Majeerteenka ma arkino, daawo ayagaa dhalo, waa lagaa dhaadhicinaa, qalbi amisi emotion damage lagaa dhigaa. Okay, topigaas xagga ugu bixinaa. England show waa ku salaamaya, laan dheere, guulayso, ish bilaadiga ilaah kaa qabto. Hadda guestigaa soo gelinaya, topigaa wadaaye, guestiga ma hor ka soo gelay? Problemku ay muxuu yahay? Falanqaa socto. Qof waxaa jirto maalin hore WhatsAppka lagu keenay, ayada iyo reerkeeda wada ordaayo oo soo qabanaya England show. Hadda waxaa leeyahay dhibco haddana ka qaatay. Soo dalac, soo dalaca English show. Natasha ma joogto miya? Ah, English show soo dalaca. Wallaahi bilaa talaa ani feri waa iska hadlay maanta, waa faraxsan. English show soo dalaca, qaxa soo qoreen calada bii ku taale. Haye, English show ma cararta adigana? Ah, arrin baa jiri. Life memberkii taataabta, repostigan ii taabto. Reer dhan iyo black man bay noqotay. Shalay waa ka hadlay topigan. Hadda adna waxay tiri balaago dul istaag. Shalay qolkayga buul ku qabtay reerkan Habar Gidire, siiba nimankan Sacda, niman kaftama maaha. Ana Habar Gidir afartooda dhalatay adeerkood waa aqaan, aabbahoodna waa ah, curadkooduna waa ah. Shalay qolkayga waxaa timid ayadoo dagaalkan jiro ayaan gabar la dhaho Asma Asluub oo la yaqaano oo buuqeyda wadato oo cabsicabsiya oo shidan oo markii la dhalasho ahaanna aan isla wadaagno oo isla soo kornay. Gabadha reerkeeda ay soo wacay. Inkastoo shalay markii buulka la tuuraayay nimanaa ogahay oo Sacda hadda inta aan ka sheegi karin aa ka daba tegey. Waxaa la dhahay Black Mamba arrin kaloo wataa saan waay kan waa Sacadka waa khataata badan yihiin. Wax la karkarinaayo iyo sometimes wax loo dhimanayo ma fahmayaan. Niman Sacdaa wax gabadhii waxaa la dhahay Sacadka waa dhib badan markaa idin dhahaayo iyo isagana la kaftamaayo. Waxay dhaheen, walaalay, haddaa adiga nin rabto, nin anaga kugu darayno. Haddaa nin rabto, nin anaga kugu darayno. Shalay keliya qolkeyga lagu arkay, shalay keliya qolkeyga lagu arkay. Asmo, we are good friends, friendship. She's my blood, she's my nadeertay. Laakiin shalay markay timid qolkeyga buul baan tuuray. Dagaalkan adnana waa igu socdaa, dagaal Daaroodna waa igu socdaa. Adno jecel soo rogaal celay ee ishaa dhihina Asmo. Asmo jeceelkii shalay way ka faa'iidaysan weyse. Nolosha moogta adduunka hal maray kusoo martaa, nolosha adduunka hal maray kusoo martaa. Gabdho badanaa qolka soo wada qabtay, waa la falanqeeyey, beelahiiraanaa timid. Asma waa loo codeeyey. Ilaa ani maba isdhehinba Asma meeshaan tiim ku leh oo dagaalamaysa oo libinteeda dhacsanaysa oo hilibkeeda dhacsanaysa, maba isdhehininba. Sisii ummi u tahay.
Ani qofka waxaan rabaa inay hilibkeeda dhacsan karto, ilaa dheeree karto, buuqooda abuuri karto. Gabar Ismaluurala oo ayadana Mareexaana iyo waxaa buula qabsaday Beela Hiiraan. Beela Hiiraan yay wadataa? Ayaan Ogaadeen. Ismaluurana waxay wadataa gabadhan Habargidir oo Sacda. Adi waa la kala codiyey buulkii. Marka hore waxaa badisay Ayaan, markii labaadna waxaa badisay Asmo. Waa sheeko xiise leh, xiise leh. Sheekada haddee ku dhaaftay isaabtiiyo. Shakiiro hay dhibin, Shakiiro hay dhibin. Hadda England maa soo qabataan? Niw sheekaa wataa, Nataashaan hoose isku dhijinaysaa, sheekaa wataa, ay dhibina noo. England hadda gestiga soo gasho, anaa soo qabana. Gestiga soo gasho England hadda noloshana iga qiiroonaya, iga dhaaf. Adig gabadhii waa laga daba tegey. Waxaa la dhahay, walaali, haddaad nin rabto, Asmana waxaan ku jeclahay wax looma meeriyo. Aniga gabdhaha wax loo meeriyo wallahi ma jecli. Qofka waxaan jeclahay inuu maqaamkiisa qof kula hadli karo. Ragaa ka daba tegay, aniga lee soo sheegay xalay dambe baarisaa sameeyey, waa ka daba tegay, dhac jaba degan. Laakiin dadka qaar yaa iska dhaadhicinin Black Mamba Asmo views ka rabaa. Qolkan waa iska furay, wankii iska daawanaysa. You see, waa inaad fahmi kartaa ninka hadlaya inuu nin Black Mamba yahay oo maqaam leeyahay oo taageero leeyahay oo shacab leeyahay. Laakiin Sacad waa iska dhaadhicin Black Mamba Asmo views ka dhex raadino, waa iska dhaadhicin. Never, never think, weligaa ha ku fikirin, weligaa intaa iga dambayso. Ha ayaan xalay ilaa hadda qolaa u furan. Horta gabdho badan oo reer America, I just want to say thank you, oo ii danaaniyey, af iyo adinba ii garab istaagay, waa idinka mahad celinaa. We love you. Wax walbana waa ii soo wacdeen gabdhahaas, abaala u haya. Magacooda maraba inaan ka sheego, fasax uma qabo, laakiin waxay dhaheen Black Mamba saaxiib hor u soco. Gabdhihii waxaan isla sheekaysanay, waa la qadeeyaa, naaga qadiye waay, dabkooda iskugu dabridan, waxooda waxa u baahanta anigana weydii, ee jabigaaga abuuro. Laakiin hal mid ay dhaheen, Black Mambow, qofkaas soo dhisayso hadda kabacdi ka fiirso. Hadalkaas ma ilaabayo. Qofkaas soo dhisayso hadda kabacdi ka fiirsaa lagu dhaha. Anaa og waxaan galay iyo waxaan gudo aa weliba aa qalad aan dhex taagana. Markaas waxaan ku dhahay, ereyga maxaa ku dhahdeen? Markaas waxay dhaheen, Black Mambow, naagaha qaar abaal ma leh. Shanta furood Ilaahay ma siinin, gabdhaha qaarna abaal ay leeyihiin. Hadalkaas waa fiiri, waa fakeray, xisaabaan isku dhufsaday, ayadana WhatsAppkan wada saarana. Marka ayaan five ku salaama, wallahi igama hanto baraac. Qofka aad soo dhisaysid waa inuu fahmi karaa maqaamkaad leedahay iyo xeerka aad taagantahay iyo ragnimadaada. Ayaan ani wax kale kuma haysto. Wiil Daarood ku salaama. Ayaan waxa aniga ahayn ay ugu tilmaamtay, wallahi gocashana maaha. Ani aaladan qof internet iga gada ma jiro, guri kiraa qof iga dhiibo ma jiro, canshuur gaari qof iga dhiibo ma jiro. Alxamdulilah, jeebkeyga $50 haddii ku jirto mise $100 haddii ku jirto, waa faraxsanaa, duco waalidaan ku dhaqaaqaa. Laakiin aaladan taageeraa ku leeyahay, shacabaa ku leeyahay, hal abuurish waa loo baahan yahay, buuq abuurish waa loo baahan yahay, jabad degan waa loo baahan yahay. Laakiin qofku wuxuuna ahayn wax kale igu tilmaam haa, laakiin qofku wuxuuna ahayn weligaa ku tilmaamin. Anaa hadda ereyo badan oo ayada aan dhihi kara way jiraan, laakiin ma rabo, xaalaa laga qaadaa, ma rabo. Qofka markaa adiga aa fuusto ku ruuxayso, anigoo ogaa fuustaan dadka soo riixay, wallaahi kaftan maaha, fuustaan dadka soo riix waa dareensanahay, laakiin nina karaysa ma ihi. Ana qol ina daarog salaama, ana qolkaanaa soo furna, afkaasaa laba tilaa ka ijaaxan. Yes, inuu anaa ka jawaabi karo. Marka hal midaa aniga advice kuu siinayaan, ninka rag wax kale ku sheeg, wax kale ku sheeg, intaa khaniisnimo ka ahayn wax kale ku sheeg, buuq abuurisha ku sheeg, ragga xeerkooda ma yaqaano dheh, shukaansi ma yaqaano dheh. Laakiin waxyaalaha qaar aniga iska dhaafay, reerka wii aniga aan ka dhashay xeer xataa uma lihin, faracna uma lihin. Waxaan sixir sixirkaa iyo waxaan iyo no dad ku qaraabta ma nihin. Anaga meeshan qodoba ka hadalnaa la dheerayaalaana ma faad. Adaa dabran, adaa Maraykankaas jooga oo dabran. Marka meeshan hal abuuraa lagu sameeyey, dadkaa lagu baray, noloshaa lagu tuso. Waxay tahay waxba lagaagama baahno, waxba kuma weydiisanin, weliga wax isii kuma dhihin. Ee ii sheeg saa aniga gabar Soomaaliyeed shal aa u garab taagana, haddana kuu garab taagana. Qol intaas ka soo furato ha iska caytamin. Anigu waa ii tubraaci kartaa magaaladana, ii sheeg, aaladana u joogaa TikTokgan in lee tubraaco anaa ogol. Wax yar haddii ugu dhacaan cijada hadday jabto xataa in la falaqay anaa jecel. Laakiin nin walba maqaam uu leeyahay. Nin sharfana ahay, madaxweyne ahay, ragga raggiisa adaga ahay.
Buuq abuurasho, jawi degan, jeeb buuxo, magaalada ii shidan, fuyuus ha iga dhex arkin. Waxbaa kuu karkariyey, naagaa laga gooso, dabkaaga daaro, jawigaada gal fii sabiilillah. Laakiin gabdhahaas Maraykanka iga soo wacay, wallahi waxay dhaheen, "Black Mambo, qofka hadda kabacdi soo dhisayso ka fiirso." Gabar walba Soomaaliya inaan soo dhisanaa jecel, laakiin qofka inuu maqaam leeyahay uu ku fahmi karaa, uu ragnimadaada fahmi karaa, meesha aad ka taagantahay aaladan uu fahmi karaa. Laakiin waxa aan haddii lagaa dhaadhiciyo xanuun waay. Ma rabo walaa inaan hadlin. Ani meeshaan waxaa leeyahay, Black muxuu hadli leeyahay saan? Waa no. Waxyaalaha qaar ani waxaa xeeriyaa anoo hadli karo afkaas laba tilaak jeexan ah. Ani waxyaalaha qaar waxaa leeyahay no, waa kasii soconaa. Laakiin dadka bini'aadamka waxay u maleeyaa inaan laga hadli karin, dabaal ah ahay, isdabaaliskaygaa badan. Ani oo ku fiirinaa maqaamkaa leedahay, naagnimada aa ku faanaysaan ku fiirinaa. Maalinkaa laakiin ku arko baarlamaanaa ku arkay, maalinkaa ku arko baarlamaanaa ku arkay, tooshar haddaan kugu ifiy bas waani aaladan ha. Marka dadka inaan u naxaa fiican. Meesha anoo wax walba og aan isdabaalina, saasaan kuu fiirinaa bas. Laandheeraa taa hor u soco ku leeyahay. Anoo og waxa iga gashay iyo waxaa guddo, inaad gadaal iga dilayso iyo inaad garab taagan tahay iyo inay saaxiibtinimada kugu weyntahay, anoo og waxaa ku leeyahay laandheeraa tahay, keep going. Magaalada shido, dabkaaga isku dabarido. Reerka ayada ka dhalatana way ogyihiin gabadh aniga ayaan necab iguma jirto. Waxay ku leeyihin, "Black mar walba he's right, nin saxan waay." Shala gabadhan wuu garab taagnahay, still wuu garab taagnahay, ma cayno. Ayadaaba u gafuusay. Nimanka ogaadeen niman bar laba waay, ma taqaanin. Nimanka kugu soo degmaa iska bannaan baxaan, laakiin markay serious baasha tagto oo lafaha la isku laabo, jilbaha la isku laabo, waxay ku leeyihin, "No, anigaa nin loo geli kara maaha." Way ogyihiin aniga ubaxigaa balag siisanaa. Okay, topigaas xagga ugu baxeenaa. Waa ogahay dad badanaa ka maseersan, naaga badan oo Maraykanka jooga maseersan yihiin. Aad iyo aad iga banaan baxooyo oo habeenkii kal ilaab iyo daawada qolka yar aan saaranahay oo taageeraan ku leeyahay. Wixii taageera xagga waa, laakiin aniga naag walbo Maraykanka joogto meeshan waxaa diraa macquul maaha. Waa inaa isku dadaashaa, dhalaali kartaa. Adduunka dhalaala la isku dhaaf, horumar waa inaa business samayn kartaa. Libaax le hadday kaaga go'do xanuun waay, ma fahamtid? Beer dirac shoog salaama. Meeshaan libaaxaan diraa le hadday kaaga go'do xanuun waay. Baastarad baastarad dhashaa taa ayaa ii sheegay adno maantoona naagaa naga dawwataa, naagtaa naga dhaaf. Maantoona sharad free ma bixi karnay, runtaa kuu sheeganaaye. Maxay tahay ayaan ka hadal, maxay tahay adaan kaa hadlaynaa? Naagaa meeshaan ku dhiban adduunkaan fiirintaan nafle inaa gabdhaha Soomaaliya advice siisa anaa kaa jecel. Gabar Soomaaliyaa tahay, lacag waa wadataa, meeshaan ka xabadi rido, laandheeree, buuqaaga abuuro, hal abuurna waa noloshan ayna samaysan. Hadda anintu waa u socdaa ayaan ii sheeg adna u socdaa. Afkii maanta noo gelinaysa fiiri. Adna waxay tiri, "Black, nin shaqaystaa tahay, nin wax isku dabirtaa tahay, ii sheeg, imow dubo, imow, wax fiifiiri, hal abuur sameey, jabadgan dharkan suudadka kugu soo baxaya." Si qofka moderator ii haya adna mute saara. Ayada moderator haysaa, laakiin mute saara xoogaa 5 minute oo go'aanaa gaaro waa 5 minute hawada ka qariye. Hawada lay ka qariyaa. Ayaan five waa ku salaama. Ha, Natasha hore ka joogtaa. Natasha ay majarteen, Ilaah kala qaboojiyo. Maya, okay, ka dhaafa marka caray soo qorta, naga dhaaf. Natasha ay joogto walaa naag biraha cunto saca siciidoo reer ayaan la joogto oo buuqeeda wadato. Anigu taata saacaddan wax keenaan fahmi lahaa. Natasha shaako fiir yisi kora laga ilaashada. Walaa igama kaftanto Natasha, igama kaftanto. Qof waxaa mar walba isoo garab istaagtay, abaalkaasuna ku waaya, appreciate it. Captain G3 waa ku salaama. Ninkii Black Mamba oo summerka Maraykan soo socdo, Maraykan aniga iyo boqorada codka Farxifiska meesha Maraykan ahayd waraa idinka siinaa. Natasha waa gabadha keliya oo dhahday gabadhan dhedhel laguma arka Maraykan. Aniga weydiiyo habraha meelahan taagan oo gooman ka dhamaado ma ah. Qof iska dadaasho, jawigeeda abuurdato, meeshaan ka xabadirato, level 40 la wataa, laguma salaamayo, kibir meel laga gaari. Laakiin dadka ma ahan Minneapolis markii la tago, Captain G3 waa ka qaad saaxiib, fiir, waa lasoo gelaa, gifter waaye, madaxweyne la isku soo qoraa, landheernimaday ka mid tahay. Waa ku salaamaya jama, waa ku salaamaya. Maraykan markaad tagto dadaa ku soo dhaweynaayo, dadaa la kulmaysaa, dadaa waqtigooda tuugaysaa. Nolosha saxdaan ka hadlaynaa moogta. Natasha dadka ma.